Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo weheliyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Doctor Maxamed Cali ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kala soo qayb galay maalinta kaambeynka ee u astaysan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley oo iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada ayaa waxa ugu horreynba la hadlay oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha cusub ee soo socda ee ayaamu waarsan yihiin oo aanu leenahay reer Gabiley, madaxweyne, waxay ku yidhaahdeen alla xilka ha kugu asturo, Allaha kaa dhigo. Kollay maalmaha dhaartaada ka hadhaye mid Somalilantaa la kala irdheeyey iyo dad kale kala qaybiyey ee haanhaanta iyo qoloqolada iyo qabiilqabiilka loo kala saaray, Allaha kaa dhigo kii midayn lahaa. Ahaan shacabka Somaliland way kuu heelan yihiin, isbeddelkuna meel kasta uu ka hana qaaday. Gabiley haddii hore loo odhan jiray waa Kulmiye, maantaynu arkanaa reer Gabiley codkooga iyo cududooda iyo taageeradooduba inay Waddani yihiin.
Inay isbeddel samayso gobolka Gabileyna inay hoggaamiyaan baanu ka doonaynaa. Walaalayaal, maanta waxaaynu wadnaa musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doctor Cabdiraxmaan waxaynu ka doonaynaa wixii aynu ka weynay xukuumaddii ka horraysay. Maanta Gabiley waxa ka taagan waynu ognahay.
Midiwa maalinta 30 Nofembar, 13-ka bisha, waa inaynu codka loo ogaanaa xisbiga Waddani iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu u codayno. Sow sidaa iskuma ogin? Sow sidaa iskuma ogin? Hasha geela ka irmaan habaarqabamaal, anna hawshiyo habeedda igu reeb.
Inteenna halkaynu ognahay ku hadhay ee Kulmiyo ku hadhay, markuu xaalku sidaa yahay, ilma adeerayaal, sow maaha inaynu u nasteexayno? Sow maaha inaynu ku nidhaahno war meeshaa waxba ma yaallaane, odayga laftiisii baa quus taagane, kaalayo isbeddelka soo raaca? Waxaan leenahay kaalayo isbeddelka soo raaca.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Gabiley, sida quruxda badan leh ay u soo baxeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Sida aad maanta u soo baxdeen maalinta doorashada ee la codeynaya 13-ka Noofembar inaad u codaysaan baa loo baahan yahay.
Dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii, waxbarashadeennii intuba waxa galay way liitaan oo way xanuunsanayaan. Halkan xisbiga Waddani wuxuu ku hayaa dhakhaatiirtii daweyn lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaad codkiina sidaa aad u soo baxdeen si ka ballaaran aad runtii u siisaan, intiina halkan iskugu soo baxdeen inaad qof qof u gaadhaan.
Gabiley maanta waxay u codaynaysaa horumarka Somaliland, sow sidaa maaha? Gabiley maanta waxay u codaynaysaa wadajirka iyo horumarka Somaliland, sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Gabiley waxay leedahay mudane madaxweyne iyo xisbigii Kulmiye nasta, soo maaha?
Codka yaawe, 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 soo maaha?
Maantana waxaa caddaatay inay reer Gabiley diyaar u yihiin isbeddelka, inay isbeddel dalka sameeyaan, inay dalka badbaadiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta reer Gabiley mowqifka ay qaateen.
Sidaad u soo baxdeen baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, muddada aad xilka hayso ee maadaama ood wareejin doonto dhowaan insha Allah wax yar kadib, naftaada khatar ha gelinin. Walaalayaal, 2017-kii halkaynu wax dhigna waynu ogeyn. Maanta waxaynu walaalaynaynaa Somaliland oo min daraf ilaa darafa.
Goobtani waxa weeyaan goobtii 2017-kii aan kaga hadalnay in la kala doorto laba qof, labada musharax oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta aan doonayna inaan saarno kursiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha dalka xukuma ah. Maalintaa waxa hadalladii aan ku hadalnay waxaa ka mid ahaa: haddaad doonaysaan reer Somalilandow nin horumariya dalka, mideeya, diblomaasiyad iyo nabadgelyo ku dhaqana, Cabdiraxmaan doorta. Haddaad rabtaan qas iyo dagaala, Muuse doorta. Wallahi bartaasaan kaga hadalnay.
Ma dad aad didisaad ka rabtaa dib inay codka kuugu ridaan? Ma kuwaad dafirtaad filataa? Bal maxay kugu dooranayaan? Weligaa dildilaaca libmood oo haldoorra ku sheeg dadxunkii oo dagaalla ku qaad xilkaskii. Dadkii waa ku bartee hadal daa, dadkii waa furfurtee degadeer, dadkii waa furfurtee degadeer.
Waxaan idinku mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen. Waxaan si gaara halkan hambalyo uga dirayaa fanaaniinta qaranka Ee Xidigaha Geeska heesaha qiimaha badan le inagu maaweeliyaan. Soo sidaa ma aha? Xidigaha Geesku way mahadsan yihiin, soo ma aha? Ha guulayso xisbiga Waddani, ha guulayso xisbiga Waddani.
Waxaan leeyahay, waxaanu idin rajaynaynaa rajo wanaagsan dhammaanteenba inaad ku soo dhawaataan gobolka Gabiley. Soo dhaweyn keliya maaha, in codkiina diyaar laydin leeyahay. Waxaan leeyahay maanta oo xaqiiqo ah oo weliba ducan aynu u raacinaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee aynu ka rajaynayno inuu inoo keeno ictiraafka Somaliland, ee aynu ka rajaynayno inuu gobolnimada Gabiley isagu ka shaqeeyo, gacantiisana ay ku timaado. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu codkeenna ku hubsanno maalinta 13-ka, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo dhammaanteen.
Ku faraxsan ee soo dhaweynaya inuu kala qayb galo u baahan yahay. Hadda Boora buu ka yimiday, cadceeddaa taagneyneenna waan inaga raaligelinaa shacabka reer Gabiley, aad baan iniga raaligelinaa, naga raalli ahaada 100%.
Gabagabadii waxaa dadweynaha si wada jira ula hadlay murashax ku-xigeenka iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa sida maamuuska iyo milgaha leh ee aad u soo baxdeen ee aad noo soo dhowayseen. Waa taariikhda qoraysa, waa maalintii ugu horraysay ee soo baxa xisbiga Waddani ee kambeynka. Waxay muujisay Gabiley haddii uu Kulmiya ahaa ka ku tashada ee ku xisaabtama Gabiley, 7dii sannadood way dhammaanayaan. Wixii uu Gabiley u geystay iyo wuxuu qabtayna waa la xisaabtamayaa. 13-ka Noofembar ayay dhacasaa in la abaalmariyo Kulmiye.
Walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee kambeynka rasmiga ah ee xisbiga Waddani. Waxaanan maanta doortay inaan Boorame iyo Gebiye iyo Berbere ka hadlo. Aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Gebiye, shacbigeedana dareenkii kale duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey iyo maantaba ay nagu soo dhoweeyeen ee farxadda leh, ee niyadsamidda leh, ee wanaagga leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Insha Allahu taasi waxay tusaale u tahay inay Gabiley isbeddelka Somaliland doonayso iyaduna ay hogaaminayso haddii aan la yidhahdo. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay in dawladda Somaliland maanta tahay isbeddel siyaasiya oo dalka ka dhaca. Xukuumaddii aynu doorannay way shaqayn kari weyde, howlgab bay noqotay. Soomaaliduna dhaqankeedu waxa weeye wixii aan shaqaynayn in la bedelo, soo sidaas maaha? Maalintii uu kusoo biiray xildhibaan Booq eenu baarlamaanka u sharaxnay, oday reer Gabiley wuxuu yidhi, saadaal bay ahayd markaa 2021-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi doorashada madaxtooyada markaa waxa la filayay 22-kii. Markaa wuxuu yidhi maalinta doorashada madaxtooyada la tiriyo ee gobolka Gabiley lagu dhawaaqo, saaxiibkay Muuse madaxweynuhu wuxuu odhan doonaa codkii Gabiley maayaha lagu noqdo. Maantay muuqataa baan filaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.